Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa, carabkaan la laabino xumuu caasha geliyaa. Iyagayna daandaansanayaa. Ninka Ilka Casan la yidhaahdo, cagdheer cagta waranka, ayaa waxa uu jabsaday Facebookii, wuxuu jabsaday Axmed Saki, fanaankeenna weyn ee Axmed Saki iyo muwaadinka. Magaaladan Muqdisho la yidhaahdo cid waliba way tagtaa, way ka heestaa. Horta magaaladii Muqdisho waa ilbaxday. Berigii hore waxaa ka heesi jiray un qaar dabada ka niikiya iyo sida Ilka Casahan, baadow magaab magaab dhalay baxwaariya baadow bekaqada baalaawe, waxaasaa haysan jiray. Hadda iminka magaaladii Muqdisho waa ilbaxday. Markay Yurubgeenye iyo tageen Hodan Cabdiraxmaan iyo Xidigii Geesku iyo maxaa ku dhahay Nimcaan Hilaaciyo ay tegeen, hadda way ilbaxeenoo jaaskii bay barteenoo huteelladay si yaroo qurux badan ugu ciyaaraanoo sidii Soomaalida u jaasaanoo. Berigii hore dhakac dhakac dabada niikii, hadda way ilbaxeen, laakiin weli weli waxa ku sii jirta badoonimadii baa kusii jirta. Waayahay, haddaba waxaan ka hadlayaa walaalayaal nin Ilka Casan la yidhaahdo oo wax allo wuxuu ku heesta aan la garanayn, oo guddida anshaxa iyo brotokoolka fanka iyo suugaantu maxkamad bay ku xukuntay ninkaa. Wax alle wuxuu ku heesaya garan mayse, ma Soomaalibaa ma Ingiriisibaa, dadka dhagaysanayaa ka liita. Muqdishuu tegayoo $5 baa ayaa lagu soo galay showgiisii uu qabtay $5. Dee muxuu qaadayaa? Soomaali kuma heesayo, Ingiriisi. Bal ila yaro dhegaysta waxan, bal waxaan ila yaro daawada in yar walaalayaa. Baadow barka qada, baadow barka qada beelaawe baadow. Weligay waxaa ku heesa sharafi dhimatay, fankii beerkuu ka laagay. Waa bal ninkaa ila daawada ilmaadeeraya. Baadow banka qada beerlaawe maangaa maangaab dhalay dib u tag warya baad. Waxaasi mahees baa? Ilaahay baan idinku dhaashay. War waxaasi mahees baa? Baadow waa bayla yara daawada caawa xaraabaadka sheergaraya. Magaaladii Muqdisho xidhayu waxaa uga heesaya baadow beka qada baalaaw baadow beka qada beelaaw maangaab maangaab dhalay bax warya baadow. Anima ibotene anima idile baadow banka qara baalaawe maangaa maangaab dhalay baxwaariya. Wallaahi bilaahi talla, waaryaa qosol doonaya caawa bishaa Ramadaan bay naga qoslinay. Bal wuxuu ku heesaya eega ilaah fari kama qodna. Bal tanna ila yaro dhegaysta walaalayaal, bal taana ila yaro dhegaysta. Ruunay ruunay, dhegayso dhegayso. Ruunay futadaada rux dib u soo durug, ruunay dabadaada rux, ruunay dab. Bal waxuu ku heesaya eeg ninkaas. Dhaqankii iyo fankii iyo suugaantii iyo soomaalinimadii beerkuu ka laagay. Haddaba walaalayaal, ninka Axmed Saki laydhaa waa nin fanaan oo caan oo aad taqaanaan. Heesuhu ku heesana waad aragteen, waa heese xigmad leh oo Soomaaliyeed oo qofkii dhegaysta macno leh.
Oo farriin gudbinaya oo message gudbinaya. Wuu ku maseeray nimanka. Ninkani waa nin ogaadayna weeye, Ilka Casan laydhaa. Nimankaa ogaadan waxay ku fiican yihiin dhaantada rigdhe rigdhe badda jawley qadahay jara butuuba kada hoye badda jawley kadhig kadhig kadhig. Taasay ku fiican yihiin. Markay heeso noqoto waa laga qaxayaa arliga, waa laga qaxayaa. Baadow benka dhuga baanqaale, baadow benka qudha ba. Bal wuxuu ku heesaya eega, Ilaahay baan idinku. Waxa weeye walaalayaal, ninkan waa cagta waranka weeye, waa cagdheer. Muqdishuu leeyahay, Muqdisho aniga ale buu leeyahay. Muqdisho waa yahay, maba xuma baad lahaatid, laakiin dee Faafan baad degtaa, Dhagax Buur baad degtaa, hablihiinnii Amxaarada ayaa siday doonaan u gala, Kililka Shanaad baad degtaa. Muqdisho ma Muqdisho dadka dega waa la yaqaanaa. Waxa uu jabsaday Facebookii Axmed Saki, heer ay ka gaadhay maseerka iyo qaraarka. Dabeedna waxa ay ku soo qoreen Axmed Saki, iyagoo iska dhigaya inuu Axmed Saki idhi anigu Xamar ma tegayo, xabad ayaan ka xigaa, waxaan xasuusanayaa 91-kii. Eegada iyagaa soo qoray. Sababtay u soo qoreen waxay doonayeen ninka Axmed Saki laydhaa in ay ka shaambadeeyaan, magaca ka dilaan. Haddaba ninkii Axmed Saki ayaa markiiba soo duubay, wuxuu soo duubay, allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu soo duubay walaalayaal Axmed Saki isagoo leh shaqo kuma lihi anigu, Facebookaygii baa la jabsaday ayuu soo duubay, ummadda Soomaaliyeedna uu u caddeeyey. Waan idiin sheegi doonaa sababta ay Axmed Saki u daba socdaane, waan idiin sheegi doonaa sababta ay Axmed Saki u daba socdaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Soomaali Somaliland cunsuri baad tihiin, Somaliland iskanaad tihiin, Somaliland qabiilaystaad tihiin. Waxa waxaan faafinaya ee Somaliland ma shaambadaynaya waa gaala yar yar weeye. Arrimaha ay mar walba adeegsadaanna waa kan. Haddaba waa kan Axmed Saki oo ka hadlaya in Facebookiisii la jabsaday.
Ramadaan kariim dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Mushkilad yar baa maanta dhacday. Xalay baa habeen hore baa page-kaygi, fan page-kaygi anigu aan lahaa layga jabsaday oo layga xaday. War beenaa lagu soo qoray. Markaa maanta oo aan anagu aanan ogeyn, mar dhaweyd maqribkii anigoo afuraya unbaan waxaa ku war helay anigoo page-kaygii lagu qoray sheeko been abuura oo aan hore weligii aanan samayn karin. Anuu fanaan Soomaaliyeed baan ahay, fankaygu waa fan Soomaaliyeed. Somaliland laakiin waan u dhashay, waayo qofba meel buu dhashaa. Marka laakiin aniga fankaygu ma xadidna. Maanta Hargeysaan joogaa, Muqdishaan tegi karaa, waxaan tegi karaa Jabuuti, meel walba Soomaali tagto waan Jigjigaan tegayaa, meel walba waan tegaya, waana tegaya insha Allah.
Waayahay, waad arkaysaan Axmed Saki wuxuu yidhi anigu fanaan Soomaaliyeed baan ahay, Hargeysaan tegi karaa, Muqdishaan tegi karaa, Jabuuti baan tegi karaa, NFD baan tegi karaa, waxaan tegi karaa Kililka Shanaad. Laakiin dadkan mar walba fanaaniinteenna burushka xaarkala marmariya ee fanka siyaasadeeya, ma ree Muqdishaa, ma ree Budhcadbadeedlaanba, ma ree mataqaanaa ee iisoo sheeg Jigjigaa? Xaqiiqdaan idiin sheegayaa maanta, dadka fanaaniinteenna iyo abwaaniinteenna mar walba burush xaarka, fanaan reer Somaliland amba abwaan reer Somaliland oo idhaahda anigu Somaliland baanahay ma jiro. Abwaaniinteenna iyo fanaaniinteennu mar walba waxay idhaahdaan anigu waxaanahay fanaan Soomaaliyeed iyo abwaan Soomaaliyeed. Laakiin dadka waxay ku heesaan garan waayey ee suuqu ka soo xidhmay ee faqashtiya ayaa waxay damcaan inay ummadda Soomaaliyeed cadaawad uga dhigaan fanaaniinteenna iyo abwaaniinteenna, iyagoo siyaabahan oo kale adeegsanaya. Ninkan Ilka Case uu adeegsaday. Markaa caawa waxaan idiin sheegayaa, Muqdisho waa dhul Soomaaliyeed, shacabku waa tegi karaan, ganacsatadu waa tegi kartaa. Siyaasadun baynu ku kala duwannahay oynu isku diidannahay mooyaane, ummadda Soomaaliyeed waa dad walaala ah, waana dad wax badani ka dhexeeyaan. Laakiin waxa aynu isku diidannahay waa siyaasadda, inaynu Somaliland nahay oynu dal jirannahay, Ayay diidan yihiin. Intaa un baynu isku diidannahaye, wax kale ma diidanin. Fankii yaa siyaasadeeyey? Yaa siyaasadeeyey abwaanimadii? Yaa siyaasadeeyey soomaalinimadii iyo sinjiyaddii? Gaala yar yar weeye faqash. Haddaba maxaa ku kalifay ninkan Axmed Saki Ilka Case inay foyskuisii Facebookiisii intay jabsadaan inay dacayadaha raqiiskaa ka fidiyaan? Maxaa ku kalifay? Mid baa waxa ku kalifaan idiin sheegaya. Waxaa ku kalifay ninkan Ilka Case la yidhaahdo waa cagdheer, waa dadkii shaambooga subaga mooday ee laxooxda ku darsaday, waa dadkaynu buudhiga ka kiraynay. Taariikhdooda anaa idinka sheekaynaya, dadkan inama gaadhaan, weligood bay nagu maseeri jireen. Markaa ninkan Ilka Case la yidhaahdaa waxa uu jecel yahay inanta la yidhaahdo, maxaan ku dhaayay, maxay indhabay ahayd, iisoo sheeg. Waxa uu jecel yahay ninkan Ilka Case la yidhaahdaa inanta la yidhaahdo, iisoo sheeg magaceedii muxuu ahaa? War magaciiba muxuu ahaa magaceedii? Halkaa igu soo qora. Maxay indha, Nasteexa Indho. Ninkan Ilka Case la yidhaha cagdheer cagta waranka waxa uu jecel yahay gabadha Nasteexa Indho la yidhaahdo. Gabadha Nasteexa Indhana waxay jeceshahay Axmed Sakiyay gab ku tahay oo ay dee indhaha u bixinaysaa. Markaa waxa uu ku qaraaray oo uu ninkaa ku dabagalay, maadaama Axmed Saki iyo Nasteexa Indha is jecel yihiin, Axmed Sakina gabadha Nasteexa Indha laydhaa uu qabo, waa gabadh ixtiraam naga mudan, waa gabadh dee xidid mataqaanaa aynu dee Axmed Saki uu qabo, ixtiraam iyo sharaf iyo cisi bay naga mudan tahay. Sheekadu halkay ka bilaabantay waa laba mid. Axmed Saki dee waa fanaan dee soo shaacbaxay oo aad taqaaniin meel walba, heesaha uu sameeyey iyo barnaamijyadu soo diyaariyey. Gabadha Nasteexa Indhalana waa isjecel yihiin oo wuu qabaa. Markaa ninkan la yidhaahdo Ilka Case, baadow badka cuna boodaale baadow magaa maangaab dhalay, ninka waxaa ku heesaa horta qaraar iyo mataqaanaa maseer uu ka qaaday gabadhaa Nasteexa Indho ee jecel, maxaanku idhahay, Axmed Saki ayay arrimahan u sameeyeen, in badanna way wadeen. Waayahay, haddaba Muqdisho ma hooyadii baa leh? Muqdisho sidee buu uga sheegan karaa nin reer Sheekh Isxaaqa isagoo cagdheer cagta waranka ah? Nimankana idinka yaro sheekeeya haddaba cagta waranka meeshay degaan iyo noloshooda. Nimankani waxay degaan Dhagax Buur iyo Faafan iyo Goday bay degaan. Nimanka Amxaarada ah baa dhiigga ka yareeyey, hablahoodii kufsanaya, gumaysanaya, silcinaya. 77-kii baa xoreeya laysidhoo dabaqoodhii unbay noqdeen sidii New Booliiska oo Soomaalidii ayuunbay wada basaaseenay, Amxaaradii u wada basaaseen oo ciidankii Soomaaliyeed waa tii adhaxda laga jebiyey, iyagaa adhaxda ka jebiyey. Maantana waa kuwa Itoobiyaanka sheeganaya ee xuduudka ku laynaya mataqaana dadka. Haddaba qiso yar baan idinka sheekaynayaa qosolka badan nimankan taariikhdooda. Nimankan innagaa barnay sida dharka loo xidho. Dhar may xidhan jirin, cawaan bay ahaayeen. Shaaxa waxay karsan jireen asalka. Asalka waa taqaanaan, geedaha marka maydhaxda laga diiro ayay shaax ka dhigan jireen oo shaaxa bilaa sonkor bay ku cabbi jireen. Asalkaasay karsan jireen. Garowga iyo digirta iyo hadhuurkana bilaa milix bay ku cuni jireen. Innaga ayaa u geynay milixdii iyo dharkii iyo sonkortii iyo adduunkii. Idoor bay noo bixiyeen. Waxaynu kaga soo beddelan jirnay xoolaha. Intaynu waxoogaa milaxa iyo sonkor iyo dhar u geyno ayaynu 100 halaad kaga soo beddelan jirnay dhowr kiish. Nimanka taariikhdaasaynu horta ku dhigno. Ilbaxnimo marka laydhaa horta inama gaadhayaan. Muqdisho hadday noqotona dee dadka kaga xaq leh ee kaga ilbaxsan dee waa reer Sheekh Isxaaq. Ninkan cagta dheer la sheeganaya, markii 77-kii dagaalku dhacay ee Xayla la dagaalamayay Mingiste Xayle Maryan, waa kii ay soo qaxeen nimanka. Horta Soomaalida waxa soo dhex geliyey waa abaar, abaartii dabadheer iyo dagaalkii Etoobiyunbaa horta Kismaayo iyo dhulkan Soomaalida soo dhex gelisay. Dadkani cawaan bay ahaayeenoo cagtaa intaa leekayd, cagta masaftaa la odhan jiray, cagdheer, cagtaa intaa abaari keentay. 77-kii dagaalkii Etoobiya iyo dagaalkii abaartii dabadheer baa ummadda Soomaaliyeed soo dhex gelisay. Welina badowtinimadii way qabaan. Markii Afweyne uu inqilaabay ayaa dabeetana Khadiijo Macallin, xaaskii Afweyne, macangagii gaalka ahaa xaaskiisu waxay ahayd Ogaadeen bay ahayd.
Nimankii oo geelii ka soo dhaadhacay oo safanku intaa leegyahay oo cagta aad mooddo masafta ah ayuunbaa Hargeysiyo Berberiyo soo galay. Dee waa tii xidigyada ku wada taxday, nimaan waxna qorin waxna akhriyin, cagtu intaa leeg tahay oo jaahila. Dabeetana waa kuwii dee tacadiga iyo dhibaatada sameeyey. Waxay damceenba inay Berberiyo Hargeyse iyo Burcayo nagu qabsadaanba. Magaalada Berberay botor ka tunteen, botor botor, dee dhaantadoodii bay ka tunteen magaalada Berbera. Waxay yidhaahdeen Ciise Musoo cagdheer majka celin karta yaa botor caynkaasay ka tunteenba, way nagu qabsadeenba, iyadoo cagtu intaa leeg tahay oo safanka ku yaalla iyo diifta aad yaabto. Aga awowgaa dab cadaable la geli haddeeda haya. Dabeetana Ciise Muse maxay yidhaahdeen? Dee waa inagii ka saarnay meesha. Markii ay qabsadeen tukaamadii iyo guryihii ayay galeen guryihii. Dee dad ilbaxaynu haynoo Soomaali innagaa ugu ilbaxsanay runtii. Shaamboogii lagu meydhan jiray ma garanaysa ayay musqulladii ugu galeen iyo suuliyadii. Waa nimanka shaamboogii subagii codcodkii mooday ee laxooxda ku darsaday. Maxay yidhaahdeen? Aga haddee awowgaa dab cadaable la geli, idoor idoor maa subag sixina ku maydha. Alla maxay kibreen. Hadda waa shaamboogii ayay laxooxdii ku darsadeen. Badowtinimadu heerkay ka gaadhay. Dacar Budhuq Berbere iyo Hargeysa inta u dhaxaysa wainagii buudhiga ka kiraynay, buudhiga wainagii ka kiraynay, buudhi madhan oo xitaa aan lahayn shirhkii aan lahayn wainagii ka kiraynay. Waxaan ku idhi maxaa ku 5 saacadood markay saarnaayeen way garan waayeen gaadhigan aan dhaqaaqayn ee bilaa taayirka ee bilaa waxba ah. War maxay ahaayeen nimanka? Horta taariikhdaasaynu ku dhignay. Nin kalena intuu meel yar soo waabay ayuu dhagaxaan u kariyey, dhagaxaan uu lacagtii kaga urursaday. Nimanku horta taariikhdaa iyo badowtinimadaasay leeyihin. Ilbaxnimo haddayna idhaahdaanay nama gaadhayaan, fan iyo suugaanay naguma gaadhayaan. Horta Axmed Saki waa ninkii sidaa idiin galay. Cagdheerow, Ilka Casow, Sacuudigana yimaadeen, Sacuudiga ayay u soo tahriibeen. Laba ninoo ogaadeena bay ahayn badowtinimada weligood ma ilbaxaan. Dabeetana Sacuudigii markay soo galeen baa niman Sacuudiyaani ay kaxaysteen. Dabeetana shaqay u dirteenoo meelo isku dhadhow baa la kala geeyey. Nimankii Sacuudiyaanka ahaabaa digaagaday u keeneen. Digaagado ma digaagaday arkeen weligood? Digaagaday u keeneen. Digaagadihii markay u keeneen ayaa mid ka mid ah horta digaagadii loo keenayoo digaagaddu markaa tallaagad laguma ridine, waa sideedii digaaga. Digaagadahana inta badan waxaad moodaa marka haragga laga saaro digaagadahan Sacuudiyaanku cunaan ilmo yaroo siqiiraad moodaa moogta oo iminka soo dhashay oo dhintay bakti ayaad moodaa. Ninkii markii loo keenay digaagadii ayuunbuu sidaa u eegay. Badowtinimadu halkay ka gaadhay nimankaa. Aga awowgaa la cadaab, haddee ma hadday dhicis ii keeneen, iga walla inaan halkan joogayn oon gabal iigu dhacayn. Hadda waa digaagadii. Hadda waa digaagadii. Isagoo yaaban oo dhicis u haysta digaagadii ayaa wuxuu la hadlay saaxiibkiisii kale. Saaxiibkiisii kale markuu la hadlay ayuu yihi, war yaa hee, haddee awowgaa dab cadaable naar lagu fogeeye, hee war maxaa kugu dhacay? Aga waar digaagad baa la waar waxaa lay keenay dhicis, dhicis baa meeshii laygu keenay. Ilaahay sameeyaa ku dhaartaye kii kalena waxba muu dhaamine. Wuxuu yidhi, aga war yaa hee, haddee shaqaday ka mid tahay, shaqaday ka mid tahaye, aasuun aas aas aas, shaqaday ka mid tahaye aas buu ku yidhi. Meesha Sacuudigaa la idhaayo qoortaa lagaa goyn haddii lagugu arkee, waar iska aas asturo, ku tuko ku tuko. Ninkii ogaaday intuu digaagadii qaaday ayuu meel halkana god u qoday, iilkii buu u sameeyey, ciiddii buu ku rogay. Allaahu akbar. Qabdhe janaasadii buu ku tukaday. Janaasadii waa digaagad. Ninkii oo yaaban ayaa haddana maalin kale carabkii u keenay digaagad kale. Aga awowgaa dab cadaable la geli, haddee naagtu dhicis badanaa, naagtu dhicis badanaa, waa maxay bakhtigan caloosha kaga ururay?
Iga wallaynaana joogayn buu yidhi oo ninkii caguu wax ka dayey meeshii ka carar. Ninkii kale uu la hadlay, war yaa hee, waar waa ka tegay meesha, waar maxaa dhacay? Haddee ma dhicis baan aasi karayaa maalin walba, Ilaahay baa ilaah. Ninkii waa ka cararay meesha. Dabeetana waa yahe, ka carar, ka carar, aniga laftayda way keeneenoo waan tuuraa uune, waar ayda maad sii sidood shaqadaada iska joog. Waa digaagad waxaa dhiciska ay moodaya. Dabeetana way socdeen. Markuu socday socday baa wuxuu la kulmay qolo reexamar oo iyaguna meelaha ka shaqaynaya Sacuudiga oo beer iyo wax ka shaqaynaya. Qoladii markuu u tegey bay soo dhoweeyeen, shaax iyo waxbay u sameeyeen. Ninkii Sacuudiyaankii bay la hadleen, waxay ku yidhaahdeen, digaa noo keen, marti baa noo joogta maanta, waxaad noo keentaa digaagad noo keen. Digaagadii bay keeneen, qolkii buu fadhiyaa, halkii hortiisii baa la dhigay. Aga awowgiin dab cadaable la geli, waar idinkuna siqiirka shaqadiina miyay ku jirtaa? Siqiir baan ka soo cararay, halkana miyaad igu keenteen? Albaabka ka bax buu isidho, waa la soo qabtay. Nimankii baa ku yidhi, waraa reexamar, waraa yaa akhi, hadda adiga meel aan Soomaali ku noolayn baad joogtay, see waaye noo, see waaye adiga, see kaa tahay, digaag ma arki jirin noo, yaa akhii fadhiiso, waxaan digaag waaye, saqiir maaha. Waa la marsiin waaye, waa la fadhiisiyey. Ninkii bariiskii baa loogu kariyey digaagadii. Bariiskii markii loogu kariyey, marka digaagga bariiska lagu kariyana wax ka macaani ma jirto, ayaa lasoo hordhigay. Haddee ma maantay siqiir ii kariyeen, waa iska cunaa, waa iska cunaa, waa ku digay, waa ku didiyey. Markuu dhugdhe dhugdhe ka saaraa macaankii uu ka yaabay. Haddee waxaan ma digaag ba? War waa digaagoo waa hilib la cuna bay ku yidhahdeen. Yaakhi adiga, yaakhi meel Soomaali ku noolayn, meel dad ku noolayn, adiga digaag ma dhaqatid no, see waaye yaakhi? Nimankii reexamarkii baa ka yaabay. Dabeetana ninkii wax kaleba muu odhane, iga walla waa ku noqonayaa meeshii oo digaagadihii kuwii aan aasaan soo faqayaa buu yidhi. Hadda way qurmeen, kuwii aan aasay 5 cisho ka hor ayaan soo faqayaa, maba moodayn bayna macaayin, shaqadaydii baan ku noqonaya. Nimanku waa nimankaa badowtinimadu halkay ka gaadhay. Maalin kalena waxaa la yidhi qolo meel shirkada ka shaqaynaysay ayaa waxa maalinba ninbaa ayaa cuntada karinaya, meel shirkaday ka shaqaynaya. Markaa mid ogaadeenaa la shaqaynaya moogta. Dabeetana waxaa lagu yidhi, waryaahee, cuntada ma karin taqaanaa? Markaasuu yidhi, haa, waa karin aqaanaa wallah. Markaasaa lagu yidhi, haddaba digaaggaa qaado, inoo samee iidaan ama suugo ama bariis. Dabeedna nimankii buu ku yidhi, waryaadhahee, waar suugo iyo bariisunbaad cunaysaane, maraq ma taqaanaan? Maraq annagu maraqaanu cabnaaye. Markaasaa lagu yidhi, maraqa haa, samee adigu, wuxuu samee, dadku ha cunaan, shaqaaluhu ha cuneen. 12 digaagadood buu soo qaadoo disti weyn oo halkan uu ku riday. Markaasuu biyo ka buuxiyey, 5 kiilooyoo milaxana goggu u geliyey. Taasuu hayaa, waa dharqanaya. Wallee maraq baan u sameeyey maanta. Maraq maxaa? Maraqa waa biyo milix. Digaagga marka biyaha lagu kariyana waad ka ususaysaa. Marka ninkii maantoo len walaaqaya, markii ay dhammaatay ayaa shaqaalihii u yimid oo dabeetana maraqii cunaa laysi. Waa balkeen waxaad karisay? Wuu soo dhigay, mise waa digaaggii oo aad moodday inay radeen ay qurmeen iyo milix iyo biyo. Dee meeshii baa laga yaacay, war wax dambe ha noo karin baa layidhi. Nimanku badowtinimada heerkaasay ka gaadhay. Dadka noocaasa ayaa dadka ilbaxdaa wuxu sheeganaya ilka case ka dhashay. Maraykankay tegeen, dee may dhoofi jirin dad dhoofo. Horta waxa ugu horreeyey reer Sheekh Isxaaq baa ugu horreeyey. 70-adii baynu inagu caalamka gallay oo dad ilbaxaynu nahay, dee waynu naqaanaa iminka, dee waynu ka daallay oo iyagaynu u daynaye. Soomaali nin dhoofo oo ugu ilbaxsan nin reer Sheekh Isxaaqa buu ahaa. Nimankii Maraykankay tegeen. Maraykanka markay tegeen ayaa adigu sharcigii la siiyo, way yara ilbaxeenoo suuqii bay galeenoo dabeedna meel supermarketa cosmetics ayay galeen. Caanay doonayaan. Markaa caanihii dee waxay moodayaan Faafan iyo Dhagax Buur iyo caanihii dee ciirtii la lulayey iyo ee la leefayey ee la dhandhaminayey, maydhanaan geelkii iyo dhaydii iyo wixii bay u haystaan. Dukaankii bay galeen.
Dukaankii markay galeen waa saddex cagta intaa leegoo meeshay cagta dhigeen waxaad mooddaa inuu maroodi maray, maroodi meeshay cagta dhigaan inuu maroodi maray baad mooddaa. Mana baqaan, mana xishoodaan, tooduunbaa u cad nimanka, waa niman laga yaabay. Dukaankii bay galeen, subermarketkii bay galeen. Subermarketkii markay galeen ayay dabeedna, war haddee waa caanaha, war hadda karaatoontaasay ku jiraan. Habeen horeaanu ayaanu nin nala socday oo Isaaqa ayaa noo sheegayoo karaatoontaasay ku jiraan. War haddee nimankaa Isaaq waa niman ilbaxa weeyaan, waa niman inaga ilbaxsan. Aga awowgaa dab cadaable lagu juquuqi. Aga war soo qabo caagadii ee maraacigii dhammaa 20 kartoon bay fureen. Kartoon walba way furaanoo way dhandhamiyaan. Kani dhanaan maahae, waa dhay weeyaan. War dadkan maxaa geel u dhashay, maxay geel haystaan, waxaasoo dhaya. Way furaan, way dhandhamiyaan, way furaan, way dhandhamiyaan. Kamarad baa ku socota oo eegaysa. Ninkii meesha hayey, maqalka hayey, waa yaaban yahay. Nimankani nimankan dhandhaminaya haddana meeshiisa ku celinayaa waa sida, waa fajacsanya, wuu daawanaya. Adigu waxa malaha 20 kartoon bay fureenay dhandhamiyeenay halkoodii ku celiyeen. Markii dambey labantii helaan, dhanaankii ciirtii helaan, markaasay soo qaateen saddex caagadood. Dhabaq dhabaq dhabaq, tallaabo cadde, dhabaq. Miiskii bay yimaadeen. Ninkiibaa sidaa u soo eegay. Ingiriisi ma garanayaan, wallay ka tay tooday wataan. War haddee saan cadaalahan muxuu naga eegayaa? War haddee lacagtaada noo sheeg, awowgaa dab cadaable lagu juquuqiye. Aga ninkii wuu yaabay, wuu soo baxay. Wax allo wixii ay fureen oo dhan buu soo qaaday. Nimanka waa laga yaabay. Nimanka miisku soo dhigay. Miiska markuu soo dhigay ayuu idhi, idinkaa furay, lacagta qaata. Dee yaa marsiinaya? War haddee dee waa iska dhandhaminaynay meydhanaan iyo dhay wuxuu yahay. Aga awowgaata war sancadaalahan muxuu ahaa? War annagu intanaanu lacag haysanaa ma haysane. Gir iyo gir madaxaa la ysla galay, madaxa ayaa la ysla galay. Dee ninkiibaa waxa u yeedhay nin reer Sheekh Saxaaqo markaa uu garanayo meesha joogay oo ilbaxoo dee ilaa 70-adii tegey ayuu u yeedhay, iyagoo dee jiqisku ah oo ninkii booliis dalbaday. Dabeetana ninkiibaa ayaa u yimid oo markaas, war waa sidee? War heedhe, war meesha ma dhagax ma faafan iyo goday iyo baad moodaysaan, doolo iyo baad moodaysaan? War miyaydaan ilbaxayna calaa cagta warankaa idinkaga yaal? War waxaan war sidan waa laydinku xidhxidhi doonaa ee waddan ku joogi maysaa. Ninkiibuu Ingiriisi kula hadlo, markaasuu yihi, nimankan waa badow, lacagtaanaa bixinaya, inaga sii daa. Ninkii reer Sheekh Isxaaq baa lacagtii ka bixiyo, yihi, warba horta waxyow cagta warankaali, sidan magaalo ku joogi maysaa. Horta badowtinimo iyo jaahilnimo marka la idhaha nimankaa laguma gaadho, nimankaa laguma gaadho. Magaalada Wajaalo laydhaa ayaa lagu dilay nimankaa. Waxa si xun u garaaca nimankaa Itoobiyaanka la yidhaahda finaasta iyo fadalaarka ciidamada Etoobiya si xun u garaaca nimankan. Niman qaadwalaa, nin raaciya iyo nin diro wala ayaa gaadhi ay suusiye wateen dhayne, xoog bay u soo kaxeeyeen. Xoog markay u soo kaxeeyeen ayay xadhiggii jareen. Dhowr nin oo dee ciidamadii Itoobiyaanka ah ayaa ninkii dirawalkaa la soo degay. Ninkii raaciga ahaana wuxuu saaran yahay qaadkuu saaran yahay. Siday u gelayeenba dhiig uu hunqaacay, qori dabadii iyo kabaha ula dhacayeen ninkii. Halkii laga filayey wax kale inuu idhaahdo ayay meyd ahaan uga tegeen. Ninkii kalea soo degay, war aga adiga ma aayar socotid, aga nimankan gaaladan waa garanin. Ninkii wax kaleba mu odhana, wuxuu yidhi, haddee iska daa awowgood la cadaab, cadaabta in lagu guri baan ogahaye, iska daa awowgo. Hadda meyd ba uga kaceen. Markaa walaalayaal, nimanku taariikhdaasay leeyihiin. Meel ay tagaanay wax ka beddelaan lama arko, meel ay joogaanay wax ku soo kordhiyaana lama arko. Badowtinimada aabbahood weeyi, waa reer tuulo joog, inay ilbax yihiin bay isku yaqaanaan. Ninka ilka case waxaan leeyahay muruqyada waaweyn leh, baadow barka cuna boodaale baadow waxaa ku heesaya. Adeerow, taariikhdiinni waa taa. Raggan Axmed Sakigan aad wax ka sheegaysaana waa raggii taariikhdaa idinku sameeyey.
Fanna ku gaadhi maysid, ilbaxnimona ku gaadhi maysid. Waa dadkii qurbaha idin baray, waa dadkii dharka idin baray, waa dadkii sonkorta idin baray, waa dadkii shaaxa idin baray, waa dadkii milixda idin baray, waa dadkii dadka idinka dhigay dadkan aad u boodaalaysaa. Marka waxaan leeyahay baadow barka cule boodaale baadow maangaab maangaab dhalay. Adeer waxaagaa ku jir, Muqdisho kama xigtid, waxaad tahay jaahil, waxaad ku haysta lama yaqaan, fankiiyo suugaantii dhulkaad la dhacday, dadka ku dhagaysanayaa kaa liita. Axmed Saki waa fanaan Soomaaliyeed oo ku heesa dhaqanka. Waxa uu soo qaado waad aragtay, hees walba waxaa lagu soo sawiraa gabadh daba weyn, dabadeedaasuu maantoo leen ka sheekaynaya, dumarka dabadooduu ka sheekeeyaa, dhaqan xumadiisa iyo hoostooda iyo waxaa hees lama idhaa, dadka dhagaysanayaa kasii liita. Sharaftii iyo meeqaamkii fankiiyo sugaantu lahaana dhulkuu la dhacay. Magaalada Muqdisho laydhaana Axmed Saki kama xiga, dee Axmed Saki baaba ka xiga. Marka waxaan leeyahay Axmed Saki, magaalada Muqdisho laydhaa adigu ficilkiisa u tag, u tag magaalada Muqdisho. Muqdisho Ogaadeen ma leh, Ogaadeen Dhagax Buur iyo Faafan iyo bay galaan, Amxaaradaasaa gumaysata. Muqdisho beelaha dega waa la yaqaanaa, waa beelo Soomaalinimada jecel, Banaadiriga, Hawiye, Dir. Sidee buu nin cag dheer oo cagta waranka ah agaa awowgaa dab cadaable la geli uu Muqdisho kuugu sheegtaa oo uu kuugu diraa dadka reer Muqdisho? Haddii markii hore Hargeyse iyo Muqdisho ay u kala dab qaadi jireen, maanta laga bilaabo waanu ogaanay Muqdishona waa Hargeysa, Hargeysina waa Muqdisho. Fanaaniintaydu way tegayaan, way ka heesayaan, shacabkaygu way tegayaan, siyaasad baanu ku kala duwannahay, weliba wayna ictiraafayaan reer Muqdisho maalin dhow haddii Ilaaha idhaahdo. Waayo dalka keliya ee ay ku xisaabtamaanay leeyihiin waa Somaliland. Ninka Hawiye amba Dir amba Banaadiri meesha uu naftiisa iyo maalkiisa ku aaminay waa Hargeysa. Kililka Shanaad hadduu tago Jeel Ogaadeen baa lagu xidhaa, Jeel Ogaadeen ayaa lagu xidhaa. Ninka Hawiye meeluu maray lama yaqaano, ma garatay? Garoowe dhalinyartii Hawiye 15 jirka ahayd baa laga uruuriyey oo Al-Shabaab lagu shaambadaya, maalin walba dil toogasho lagu xukumaya. Meesha keliya ee beelaha Muqdisho tegaa ay naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda ku aamineen waa Hargeysa. Haddii aad nagu dhex jirteen waryaa oo annaga reer Somaliland aad Muqdisho nooga dhigayseen cadow, cadowgayagu Muqdisho maaha, cadowgayagu waa faqash, faqash weeyi, cadowgayagu waa faqash. Waananu ogaanay beelaha koonfurta degana hadda kadib waan kala saaraynaa, Dir, Banaadiri, beelaha Hawiye waanu soo dhawaynaynaa, waa walaalahayo. Muqdisho cid alle cid naga xigtaana ma jirto, cid alle cid naga xigtaa. Anigu nin Gada ka yimid oo Mareexaana amba Ogaadeen oo Cagdheera amba Majeerteena amba mataqaanaa Dhulbahanta amba Warsangeliya, adeeroo aniga Muqdisho inuu aniga marti ii noqdo mooyaane, anigu Muqdisho marti ugu noqon maayo. Muqdisho waa meeshii Afweyne laga riday, ciddii Afweyne ridayna Jararal Caydiid waxay ahaayeen SNM iyo jabhaddii Jararal Caydiid bay ahaayeen. Waxaan idiin sheegayaa ummadda reer Somaliland, IDyaa laydiin isticmaalayaa, Soomaali baa laydin nacsiinayaa. Ficilkaa maanta ninka Ilka Case sameeyey baa makhraati ka ah. Mar walba waxaa laynagu shaambadeeyaa Soomaalidiid, waxaa laynagu shaambadeeyaa cunsuriyiin, waxaa laynagu shaambadeeyaa Al-Shabaab, waxaa laynagu shaambadeeyaa inaynu inagu ummadda Soomaaliyeed dhibaataynayno. Dadka brobogandaha iyo dacaayadaha wadaana waxa weeye ficilka aad arkaysaane Axmed Saki lagu sameeyey. Axmed Saki ma odhan Muqdisho ma tegi karo, Maxamed Siciid BK ma odhan, Cabdimaalik Muuse Coldoon maxaa iminka loo xidhay ee markii Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka haystay loo xidhi waayey? Ilaan Xidigaha Geesku waa kuwii tegey. Dee Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiye ah, siyaasad kasta hana dhex marta haddana ninka Daarood isagaa iga laxa jeclo badan. Waad fahantaan u malaynayaa. Waxa maanta loo xidhayaa inanku Afweyne adeerka u ahaabaa haysta, oo waa kaa maantaba Muqdisho doonayo inuu awood ku qabsado, hubkii ka ururiyo, iyadoon abni jirin, iyadoon dib heshiisiin la samayn. Marka waxaan u sheegayaa Axmed Saki, waxaan leeyahay Muqdisho tag, ficil u tag, weliba showgaagana $50 ha lagu galo.
Dadka reer Muqdishona way kaa jecel yihiin ninka Ogaadeen cagta dheer leylka casan la yidhaahdo, way kaa jecel yihiin. Yaan laysku keen dirin walaalaha iyaga reer Muqdisho. Way qarxayaan, way dhimanayaan, cadow baa ku soo duulay. Iminka laga bilaabo annagoo Somalilaana oo dal madax bannaana oo aan ka mid ahayn koonfurta Soomaaliya, walaalahayo af iyo adin wixii aanu tari karayna waanu la garab istaagaynaa. Marka horena dad cadow waa nugu dhex jiray oo isku kaaya dirayay. Midnimada Somaliland waa muqadas, dhiig iyo dhuux baa loo shubay, lagama yaabo in laga noqdo. Innagoo Somalilandna ayaynu faqashta ka tirtiraynaa. Qodobka halka aan kaga baxo.
Barteenii huleele huleelo hilinka qaade, kuwa hanti loo afduubay, kuwa hoganaya jeelka, miyaydan warar ka haynin? Barteenii huleele huleelo hilinka qaade, kuwa hanti loo afduubay, kuwa hoganaya jeelka, miyaydan warar ka haynin?